Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameysadeen kalabar saldhigyada iyo nidaamka difaac ee Israel ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee duhurnimadan TV-ga Aljaziira uu baahiyey ayaa muujinaya in Iiraan ay bartilmaameed toosa ka dhigatay goobaha saldhigyada iyo xarumaha militari ee ciidamada cadowga ee ku yaala gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv. Seeriga digniinta ayaa laga daaray 17 goobood oo caasimadda Israa'iil ku yaala. Soo dhawaada, aniguna waa Cabdulaahi Gacmo. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in kalabar ay burburiyeen nidaamka difaac ee ciidamada cadowga ay ku lahaayeen caasimadda Israel ee Tel Aviv. Iiraan ayaa sheegtay in kalabar gantaaladeeda ay xalay ku weerartay Laasaka gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv ay ku guuleysteen inay beegsadaan bartilmaameedkooda, halka ciidamada Israelna ay xaqiijiyeen in gantaaladaasi kalabar ay qabteen, waa sida ay sheegeen. Balse diyaaradaha dagaalka ee Iiraan nooca droniska aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ayaa garaacay bartilmaameedyo dhowr ah oo nidaamka Iron Dome ee Israel. Macluumaad toos ah oo laga baahiyey TV-ga Aljaziira ayaa muujinaya in qiimeynta ay ciidamada Israel ay ku sameeyeen ay muujinayso in ay beenooday kadib markii ciidamada difaaca kacaanka Iiraan ee wada nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameedyo rasmiga ka dhigteen gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv. TV-ga iyo wakaaladda dowladda Iiraan ee Iran ayaa xaqiijisay in kalabar gantaalada ay gudaha u galeen caasimadda cadowga. Gesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Major Generaal Xuseen Salami, ayaa sheegay in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada kacaanka Iiraan ay u suurta gashay inay u gudbaan dhinaca difaacyada hawada sare ee ciidamada cadowga ee nidaamka Iron Dome, waxaana uu xaqiijiyey in weerarka Iiraan uu horseeday in la burburiyo ilaa 20 goobood oo muhiim u ahaa ciidamada cadowga. Geesta kale, Xisbullah oo dagaalka qeyb ka noqotay ayaa bartilmaameysatay dhanka xuduudda Lubnaan ay la wadaagto Israel, halkaasi oo dagaalkii ugu qaraaraa uu ka qarxay duurnimadan. Major Generaal Xuseen Salami ayaa carabka ku adkeeyey in weerarka Iiraan iyo iskaashiga dhinaca Xisbullah uu noqday mid guul ah kadib markii Xisbullah ay dhankeeda gantaalo la bartilmaameysatay xuduudda ay la wadaagto Israel, halkaasoo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka cadowga Israa'iil. Geesta kale, bartilmaameedyada ciidamada kacaanka Iiraan ayaa toos waxa ay u weerareen nidaamka Iron Dome. Ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu ayaa la warinaya inuu muujiyo walaac, waxaana guud ahaan caasimadda Israel laga warinayaa in laga daaray seeriga digniinta, halkaasoo ciidamada Yuhuudda iyagana lasoo dhoobay ilaa 20 goobood oo ka mid ah gudaha caasimadda Tel Aviv. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan oo wareysi gaara siiyey wakaaladda wararka AFP ayaa xaqiijiyey in ciidamada nidaamka kacaanka Iiraan, gaar ahaan kuwa wada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid, ay bartilmaameedkooda si toosa ula heleen halka uu ujeedku ahaa. Geesta kale, qiimeyn ee Israel sameysay ayaa la sheegay in 99% ay gantaaladaasi gudbeen ama nidaamkooda uu gacanta ku dhigay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay bartilmaameysadeen goobaha muhiimka ah ayay Israel waxay ku tilmaamtay inay tahay gantaalo balastic ah oo nidaamka Iron Dome uu gacanta ku dhigay. Geesta kale, ciidanka bayaan uu soo saaray, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee Qumeyni ka amar qaata, ayaa sheegay in 300 oo goobood oo ay ku kala sugnaayeen ciidamada cadowga, gaar ahaan kuwa tooska u dagaalama, ay Iiraan la beegsatay gantaaladeeda, gaar ahaan nooca kuriska loo yaqaano iyo gantaalada balastiga ah ee diyaaradaha Shaahid laga gano. 120 ka mid a gantaaladaasi ayaa gudaha u galay, sida TV-ga Aljaziira uu muujinayo muuqaalo toosa oo xalay la baahiyey. Warbixino kale oo arrimahan la xiriira halkan ayaan daawadeen idinkugu soo gudbin doonaa.